In Cabdile, maadaama madaxweyne soo maray oo nin Etoobiya kasoo shaqeeyey ah, in arrintaas lagu soo daro. Xoogaga TPLF bayna si gaara ula kulmeen oy ka codsadeen doodooda inay ku daraan, maadaama uu la fasaxayo maxaabiista TPLF oo dhan, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha xiran.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana, daawadayaal, barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa guud ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya. Jira arrimo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo xasaasi ah. Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijka alaba ila faaqida saaxiibkay Shide oo inta badan alaba ka faallooda arrimaha Itoobiya. Shide, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Huduud.
Bal dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamuud Cumar, waxaa la sheegayaa deegaanka Soomaalida inuu musuq hadheeyey, Itoobiyana ay number one ka galeen. Marka arrintaasi xaggee wax marayaan?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira maamul xun iyo deegaanka Soomaalida waxaa ka jira maamul aan kala dambeyn lahayn iyo system dowladnimo toona aan ku dhaqmaynin. Laga soo bilaabo madaxweynaha dowlad deegaanka ilaa guddoomiye qabaleedyada, waaxeedyada, guud ahaan way ka sameeyeen musuq maasuqa. Deegaanka waxaa ku habsatay xoogo qurba joog ah oo dhaqaalaha ururinaya, dhaqaalahan u diraya dibadaha, laga yaabo reerahooduna inay qurbaha u wada joogaan. Kooxahaasa deegaanka ku habsaday. Dowladda Etoobiya, siduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay Dr. Abiy Axmed maruu golaha baarlamaanka la hadlayay, wuxuu sheegay inay jiraan shakhsiyaad qurba jooga oo deegaanka deegaano ka mid ah dalka Etoobiya, waa siduu hadalkiisa sheegay asagoo si toosa aan u saarin carabka deegaanka Soomaalida, inay jiraan shakhsiyaad ka taajiray dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF, iyadoo dadweynaha Etoobiya uu dhaqaala la-aan la daala dhacayo, colaad uu la daala dhacayo, deegaano aad u tiro badan marka deegaanka Soomaalida laga reebo ay dagaalo xoogani ka soconayaan. Dowladda Etoobiya ay kharash la-aan ba-an ay la daala dhacayso oo dowladdu khatar ugu jirta inay gebi ahaanba ay meesha lagu kala dareero. Ayaa haddana wuxuu sheegay shakhsiyaad inay ka taajireen colaadda gobolka Tigrayga oo waqti iyo fursad lagula xisaabtamo la waayay ay jiraan. Marka wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu magacaabay guddi, guddigaas toddobada xubnooda ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa, ragga ka taajiray dagaalka gobolka Tigreygana ee hantidii iyo dhaqaalihii lunsaday ee waqtiga loo waayay lagula dagaalamo ama lagula xisaabtamo ama guud ahaanba dhaqaalaha ay dhoofinayaan lagu xakameeyana, inay la xisaabtami doono, sharcigana la horkeeni doono. Una sheegay ayagu way hurdaan, annagu waan soo jeednaa buu yidhi, waana la soconaa tallaabo kastoo ay qaadayaan, tumoogan maaha, taana u dhigi doonaana ka daran buu yidhi, waana kasoo mutanjin doonaa buu yidhi, xoolaha ay qaadeen waana soo celin doonaa buu yidhi. Marka deegaanka Soomaalida wuxuu kow ka yahay, number one ka yahay deegaanada uu musuq maasuqu la degay ee lagu xantay inay hantidii deegaanka dhan ay dhoofinayaan. Dadka rayidka dowlad deegaanka Soomaalida waa dad cayr ah, xoole way ka dhamaadeen, dadku ganacsata maaha. Deegaanka Soomaalida waa meel sidiisaba Itoobiyana uu ka xayiran yahay, caalamkana uu ka xayiran yahay, waa meel go'doon ah oo zeere ah. Marka hadday xaaladdu saa tahay, waxaa loo malaynayaa guddigaasi inay meelaha ay taageedka saari doonaan inuu kow ka yahay deegaanka Soomaalida.
Dhanka kale, Shidow, haddii aan usoo noqono, waxaa la sheegayaa dadka nimanka kabaneedka ka ah ama maamulka ugu sarreeya inay yihiin nimanka ka daajiray. Sidoo kale waxaa jira xogo lahayo in qaar kabaneedka dowlad deegaanka ka tirsan in hoteelo ay ka dhisteen dalalka Canada iyo Maraykanka, in ay taraagyo ka iibsadeen oo cadaymihii lahayo. Marka ma isleedahay qoladan baaritaanka ku samaynaya ee heer deegaan, maadaama nin Soomaaliya uu ka mid yahay, inay laaluush qaataan oo arrintaasi ay, ma garanaysaa, guldaloolooyin u yeelaan, ma laga yaabaa?
Way dhici kartaa. Dee nin kasta si kasta waddo kasta uu isku badbaadin karo ama hantidiisa uu ku ilaalin karo wuu sameynayaa, laakiin ilamaha inay taasi ka hor istaagayso, maxaa yeelay deegaanka Soomaalidu hanti badan, budget aada u tiro badan ayaa soo gala, kamana muuqato goob la dhisay oo hadda maanta la dhihi karo hantidaasaa ku baxday dowlad deegaanka Soomaalida oo horumarinada bulshada loo sameeyey. Inta badan bulshadu waxyaabaha aasaaska u baahan tahay waxaa kamid ah caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Saddexda dowlad deegaanka Soomaalidu zero ka jooga. Marba markaa dambe xaaladdu waa kasi daraysaa, halkii hore ay joogteen bay weli taagan tahay, waxaana hoos wax kor ooga baxay male. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida wax shakhsiyaad lacag yar oo bixiyaan iyo laaluush yar lagu xakameyn kara maaha. Hawshu intaas way ka weyn tahay. Marka waxaan malay xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreeya hogaamiyo inuu godkoodii biyo ugu soo galay. Dowladda Itoobiyana hadda cilada koowaad haysta waa xoogagan Tigrayga. Haddii xoogaga Tigrayga arrintooda ay soo gabagabowdo, meelaha uu weerarka xoogani ka bilaaban doono inay Jigjigiyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida layskugu iman doono ay u badan tahay.
Aad iyo aad baad maasta. Haddii aan u gallo qodobkeena ugu dambeeya ee aan barnaamijkeena ku faaqidayno, Shidow, waxaa jira In dhowaan wadahadalkii kooxda TPLF saraakiil ka socotay iyo dowladda Etoobiya ee ka dhacaya Nairobi ay yimaadeen, sida aan wararkii horeba ku baahinay, saraakiil sarsare oo la shaqayn jiray nidaamkii hore ee Cabdi Iley, kuwaasi oo yimid magaalada Nairobi, kadibna kooxdii TPLF afka u dhaweeyey si dadka ugu faraha badan ee dowladda federaalka Etoobiya ay fasaxayso si loogu soo daro Cabdi iyo, ma garanaysaa, koox tiimkiisii la socotay oo ku xidhan magaalada Addis Ababa. Arrintaas maxaa kasoo kordhay?
Niyo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Arrintaasi way jirtaa, baryahana media way ku jirtay, hadalhaynteedana aad baa loo hayay. Dad badan oo hawshaasi u dhuundaleel ama dabagal weyn ku sameeyeena xaqiiqda dhabta ay soo ogaadeen. Xaqiiqda dhabta waxay tahay, Cabdi Iley, sida la wada ogsan yahay, xisbigii EPRDF ee dalweynaha Ethiopia muddada dheer soo xukumayay ee xogaga Tigraygu ay kamid ahayn hogaanka ay u hayeen, shakhsi wuxuu si weyn uga dhex muuqday, wuxuuna ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa ee inta badan go'aanada ay ka go'aan. Markii laga soo reebay xogaga TPLF, waxaa la dhihi karaa madaxweynaha dowlad deegaan ee TPLF soo raacay buu ahaa xagga awoodaha iyo baawarka iyo xisbigaasi aaminaantiisa iyo jiritaankiisa. Raggii sida weyn uga shaqeynayay yuu kow ka ahaa. Sidaa ay tahay, xogaga TPLF markii hadda dowladda Ethiopia wadahadalada ay uga furmeen magaalada Nairobi iyo South Africaba, waxaa la sheegay shakhsiyaad Cabdile aada ugu agdhowaa ama raggii isagu soo carbiyay baryahanba qurbaha iyo ku sugnaa ee inta badan caalamka intiis kale u kala firxaday inay si weyn oola soo xiriireen dhexdhexaadiyaasha oo Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo guud ahaan siyaasiyiinta kale Afrikaanka ee arrinta ka shaqeynayay, inay si weyn oola soo xiriireen goobihii wadahadalladu ay ka socdeen inay yimaadeen, kadibna ay hawshaasi ay kusoo dareen wadahadaladii ay guda galeen, halkaana ay kaga soo dareen in Cabdiile, maadaama madaxweyne soo maray oo nin Ethiopia kasoo shaqeeyey ah, in arrintaas lagu soo daro. Xoogaga TPLF bayna si gaara ula kulmeen oy ka codsadeen doodooda inay ku dareen, maadaama oo la fasaxaya maxaabiista TPLF oo dhan, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha xiran, maadaama madax TPLF oo ciidankeeda ay xiran tahay oo raggii ganacsatada ah ee Ethiopia dhan ka shaqeyn jiray dhammaantood xabsiyada ka buuxaan, oo xataa kuwa dowlad deegaanka laga qabto ee tifo jiraan oo guryahoodii dabaqyo kule Jigjigiya, Godoy iyo caasimaha dowlad deegaanka kule ay jiraan oo xidhxidhan, in Cabdiilena meesha lagu soo daro ay raggaasi soo bandhigeen. Arrintan laga aqbalay. Sida muuqaalada ka muuqata, sawirada inta badan laga soo qaadaya goobaha ay wadahadalada ku dhacayeen, rag Soomaaliya ay qabanayeen kaamerooyinku oo inta badan aad isu qarinayay oo hawshaasi si weyn u dhanduleelay. Marka waxaa cad in Cabdiile hawshiisa lagu jiro. Sidoo kale haddaan ku darsado, waxaa jira magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia shakhsiyaad la sheegay inay ka wadaan inay Cabdi iyo kala dabqaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Dr. Abiy Ahmed, oo sidii la wada ogsoonaya Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Abiy markooda hore wax weyn kama dhexaynin, khilaaf weyn ma jirin. Cabdi unbaa asna wuxuu damcay inuu TPLF weli amarkeeda sii shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopiana wuxuu yidhi, "War kursigaagana hayso, Soomaalidaadana maamul, anna ila shaqee, isku fikrad aan ka aamino, wadada aan rabo Ethiopia inuu u jeexana ila soo raaca, iga hor iman." Cabdina hawsha baa u cuntay weeday, maadaama waqtigaas uu awoodo badan isbidayay, isla la ahaa xoogagan TPLF suurtagal maa in karkaarka la weydaariyo. Haddana Cabdi waxay la tahay inuu garwaaqsaday wax kasta oo jira iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia ujeedadiisa, danihiisa dhan inuu hadda fulin bay u badan tahay. Marka hadda waxaa laleeyahay waxaa jira kooxo ra-iisul wasaarahana kulamo xasaasiya la qaadanaya, Cabdina u tago xabsiga ku booqda oo kasoo dhaadhicinaya, maadaama oo lagu guda jiro in Ethiopia cusub la dhiso, weji cusub loo jiheeyo, xoogaga Tigrayga ay mar kale federaalka iyo Addis Ababa ay kasoo dhex muuqdaan, inay asna lagu qanciyo inuu siyaasadiisa hore ka tanaasulo, ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu la jaan qaaday Abiy Axmed, si Abiy Axmedna ay si toosa wada kulmaan, maadaama Abiy marka horeba una Cabdi colaad gaara u qabin, hase yeeshee siyaasad laisku gafay oo laisku garan waayey iyo shakhsiyaad Soomaaliya oo gadaasha ka riixay oo dee Cabdi caqabad kale u arkay ay hawshaas jirtay. In hadda waxaad moodaa Cabdi Iley maalmaha soo socda inuu mar kale kasoo dhex muuqan doono media.
Shida, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana daawadayaal naga xasuusina in hadda kadib aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono, ku lafaguri doono arrimaha dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, oo inta badan aan indhahaas saari doono musuq maasuqa iyo dhalinyarada shaqala-aanta ee ka jirta deegaankaasi. Daawadayaal, sii shargareeya barnaamijka oo la wadaaga saaxiibadiina si uu meelo fogfog u gaadho oo ay baan idinku mahad celinaynaa. Intaan daawadayaal dib barnaamijkan mid lamid ah ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga saaxiibka Heshida sida iyo nabadgelyo.